Talooyinkii uu usoo bandhigay ardada ayada ah ayaan soo turjuman doonaya, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Aanan u arkay runtii talooyin aada qiimo leh inay u yihiin. Muddo 33 sano ah ayaan subax kasta waxaan soo hor istaagi jiru leeyahay muraayadda intaanan howlahayga bilaabin. Kadibna waxaan isweydiin jiru leeyahay su-aashan. Steve Jobs waxa uu leeyahay, aaladda ugu weyn ee aan nolosheeda adeegsan jiray si aan wax qiimo leh isugu mashquuliyo, ugu mashquulo oo aanan maalaayacniga iyo howlaha kale aan ugu mashquulin, waxay ahayd, buu leeyahay. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Horay muuqaalkii aan kusoo bandhigay sheekadii amaba khudbadii Steve Jobs, islamarkaana aan ooga hadlay halgankii noloshiisa uu soo maray ninka asaga ah, ayaan jeclaystay maantana inaan sii dhammaystiro, maadaama aan idhi maalinkaas hore arday ayuu la hadlayay oo taariikh nololeedkiisa ayuu usoo bandhigaya, walow uusan jaamacad ka qalin jibinin, maadaama uu aas-aasay sharikad aada u weyn oo caan ahoo la yidhaahdo Apple, isagii nin saaxiibkiis ah. Sharikadaasoo runtii la yidhaahdo waxay ahayd hadda ka hor sharikada adduunka ugu qanisan ee lambar 1 ku jirto, walow hadda lagala wareego ay kala wareegtay sharikadan Sacuudiyaanka ee Aramco la yiraahdo oo kaalinta labaad ay ayaga soo galeen. Laakiin haddana shirkadda ayada waxa ay sameysaa teleefoonadan iPhone-ka ee adduunka caanka ka ah ee qaaliga ah, islamarkaana ah teleefoonada kuwa ugu fiican. Waxa ay sameeyaan kombiyuutaradan laptopka ee la yiraahdo MacBook Pro. Waxa ay sidoo kale sameeyaan iPad, tabletyada la yiraahdo. Sidoo kalena waxa ay sameeyaan accessories kale oo tiro badan oo la xiriira teleefoonada iyo ajhizada electroniga, teknolojiyadda si guud. Xataa waxa ay kaga duwan yihiin ayaga sharikaadkan kale ee kombiyuutarada sameeyo, waxa ay sameeyaan iyaga softwareka iyo computerkii oo iswato, mobilka iyo softwarekiisa oo iswato. Marka shirkadda ayada eh dhinaca softwarada iyo dhinacii hardwareka ee teknolojiyadda labadaba kulmisay ee aadka u qiimaha badan, ninka wax ka aasaasay weeyaan ninkan. Sidaas ayaanan iri waa loogu marti qaaday xafladda ayada ah si uu hadal ardayda ugu jeeday. Marka talooyinkii uu usoo bandhigay ardada ayada ah ayaan soo turjuman doonaya, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Aanan u arkay runtii talooyin aada qiimo leh inay u yihiin. Ayaan rabaa muuqaalkan marka qeybta labaad inaan kusoo bandhigo talooyinkaas ayaga ah. Horeyna waa tii aan kifaaxi noloshiisa amaba halgankii noloshiisa aan nooga soo sheekeyn. Haddaad daawan dhinacaan ayaad ka daawan kartaa muuqaalka isaga ah. Talooyinka iyaga ah marka Steve Jobs waxa uu leeyahay, marka koowaad waxaa lagama maarmaan ah inaad maskaxda ku hayso, mar haddaad horumar nolosha raadinayso, inay xilliyada qaar nolosha aada kugu adkaadanayso, caqabado badanna ay kaas kusoo wajahayaan. Sideed uga gudbi kartaa caqabadahaas ayaga, ayuu isweydiinaya. Marka koowaad waxa uu leeyahay, waa inaada kalsoonida aad isku qabta aysan lumin. Waa in iimaanka aad Ilaahay ku qabto, noloshaadana aad ku qabto, ama qof ahaantaada aad isku qabtana uusan meesha ka bixin. Taas waa midda koowaad. Kadib waxa uu leeyahay, caqabadaha marka ay kusoo wajahaan nolosha, markii aad dadaalayso oo aad wax raadinayso, sida keliya aad caqabadahaas ooga gudbi karto oo ugu adkeysan karto waxa weyaan, ayuu leeyahay, waxa aad qabanayso ee aad shaqo qiimo leh oo aragto ee aad isku mashquulinayso, aad horumarkaadi ka raadinayso, waa inay yihiin waxaad jeceshahay. Haddii ay yihiin waxaad jeceshahay, waxaa fududaanayso oo simple noqonayso in aad u dulqaadato caqabadahaas iyo culayskaas kusoo wajahay. Haddii laakiin aadan jeclayn, col hortiijabayda cigaalshiida laga sheegay ayaa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Marka waxa uu leeyahay, waxaad ku mashquushaa wixii adiga aad jeceshahay ee aad u aragto inay yihiin howl qiimo leh, noloshaadana wax weyn kusoo kordhinayo, adduunkana aad wax ugu soo kordhin karto, dadka kugu xeeran aad wax ugu soo kordhin karto. Waxa ayaga isku mashquule. Waxa ayaga ayaysan noqonin wax cid kugula talisa, yaysan noqonin wax lagu sheegay, yaysan noqonin wax cid kale kugu tirtirsiisay, yaysan noqonin wax saaxiibka u rabo. Ha noqdaan wixii adiga qalbigaaga iyo gudahaaga markaad isla hadasho aad isleedahay runtii meeshaas ayuu mustaqbalka ku jiraa. Okay, arrin fiican weeyaan talada ayada ah, laakiin dhalinyaro badan waxa ay dhahaan, haddii aniga maba aqaano waxa aan jeclahay, waxa aan jeclahay maba aqaano, ayay dhahaan. Waxa uu leeyahay, ilaa aad ka helayso raadi. Xalka keliya ee furan waa ina ilaa aad ka helayso aad raadiso, ayuu leeyahay. Waana dhab ahaantii wax la dhihi karo waa talo macquul ah. Walaalayaal, talada labaad ee Steve Jobs uu soo jeedinaya waxa weeyaan, haddii buu leeyahay aad u noolaato maalinkaaga inuu yahay maalinkii nolosha kuugu dambeeyey, maalin unbay xaqiiqo noqonaysaa arrinta ayada ah. Waa tii xadiidka nabiga uu ahaa, idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, oo nabigu uu nagu tiirtirsiinaya naguna dhiirigelinaya inaan wax wanaagsan ka shaqeyno, inaan camal wanaagsan la imaano, isla markaana inaan markasta Ilaahay ka cabsano. Ninkan walow uusan muslin ahayn oo la sheegay inuu gaalnimo ku dhintay, haddana hadalkiisaan xaqiiqo weeyaan, oo asaga dhinaca adduunyada ayuu ka fiirinayaayo. Waxa uu leeyahay, muddo 33 sano ah ayaan subax kasta waxaan soo hor istaagi jiru leeyahay muraayadda Intaanan howlahayga bilaabin. Kadibna waxaan isweydiin jiruu leeyahay su-aashan: haddii maanta ay tahay maalinkii nolosha adduunka igu dambeysay, waxaan samayn raba ee howl amaanta ma samayn lahaa? Su-aashaasuu leeyahay. Hadday haa noqoto, howlahayga ayaan ku dhaqaaqi jiruu leeyahay. Haddii dhowr maalin oo isku xigta ay maya jawaabta soo baxduu yiri, waxaa iisoo bixi jirtuu yiri inaan noloshada isbedel u baahanahay, aanan u baahanahay waxaan aan qabanay waxaan ahayn inaan qabto. Steve Jobs waxa uu leeyahay, aaladda ugu weyn ee aan nolosheeda adeegsan jiray si aan wax qiimo leh isugu mashquuliyo ugu mashquulo oo aanan maalaayacniga iyo howlaha kale aan ugu mashquulin waxay ahayd, buu leeyahay, inaan isxasuusiyo maalin kasta inaan dhimanayo. Arrintan ayada waxaa igu kaalmaysuu leeyahay inaan go-aano adag nolosheeda qaato, inaanan wax kaloo dhan ka cabsanin. Sababtoo ah, buu leeyahay, wax kaloo dhan dhimashada markii aad fiirisu leeyahay, wax kaloo dhan waxay noqonayaan, buu yidhi, waxaan qiimo lahayn ama bilaa macno ah. Hadday ahaan lahayd dhiirigelin banaankaaga imaada, hadday ahaan lahayd faan, hadday ahaan lahayd magac, hadday ahaan lahayd sumcad, hadday ahaan lahayd inaad ka cabsato in dad kale ay ku arkaan qof faashil ah amaba ay kugu ceebeeyaan waxaad ku mashquulsan tahay ama waxaad qabanayso, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan, buu leeyahay. Marba haddaad dhimanaysuu yiri, haddii wax kaleeto ah aad ka cabsato maba jiraan, buu leeyahay. Marka adiga isku mashquuli wixii aad u aragto inay tahay howl qiimo leh oo noloshaada wax kugu soo kordhinaya, ayuu raacinaya. Dhimashada dhinaca kale u leeyahay waa waxa aad uga hortagi karto in aad ka cabsato inaad wax lumiso. Tusaale ahaan, howl baad qabanaysaa ama shaqaad maanta qabanaysaa aadan rabin oo aad is leedahay waxaa fiicnaan lahayd inaad wax kaleeto ama howl kale aad qabato oo aad ku mashquusho. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan ka cabsato, laakiin waxyaabahaas kale oo dhan waad ka cabsanaysuu leeyahay. Waxaa ka dhib badan, buu leeyahay, arrinta ah inaad maalin un dhimanayso adigoo meeshii ayada ahayd ka shaqeynaya ama wixii ayaga ahaa aad u aragtay inay waqtigaaga aysan ku habboonan inaad ku bixiso ku bixinaya inaad dhimato ayaa ka xanuun badan, buu leeyahay. Marka walaalayaal, anagoonba adduun kaliya fiirinaynin, mabda'an xataa oo mabda' diini ah, wax walba oo aan ku mashquulsanahay waa inaan ka fiirino xag Rabbi. Annaga maxaana anfacaya berri markaan qabriga galo? Wixii camal oo wanaagsan oo qiimo leho adduunkan aan kusoo kordhinay iyo wixii camal saalix ah oo Ilaahay aan ugu dhawaanayna ee cibaadaadka kala duwan leh ayaana anfacaya, maysan saxayn? Marka waa inaynu labadaas hita isku balance gareyno, isku barbar dhigno qabrigii wixii noo raaci lahaa iyo wixii nolosha kale ee adduunka qiimo lahaa ee ay ahayd inaan isbedel kusoo kordhino. Talada saddexaad, walaalayaal, ee Steve Jobs uu soo jeedinaya waxa weeyaan: waqtigaaga wuu kooban yahay ee ha ku bixinin inaad noolaato nolol qof kale leeyahay. Runtii taladan tala cajiib ah weeyaan. Sababtana waxa weeyaan, dhallinyaradeena inta badan maxaan ku mashquulnaa, waxaan ku bixinaa waqtigeena inta badan? Ama ciyaaryahan aan daawano ciyaaro ayaan iska dhigdhanaa siduu yahay, magaciisaan Facebooka iyo kusoo qoranaa, online-ka kusoo galnaa, asagaan iska raraadina aan isku ekeysiino, amaba nin jila ah oo aan taageerno ayaan sameynaa inaan sidiisa u labisano, qaabkiisoo kale timaha iyo aan u habeysano, amaba waxaan sameynaa siyaasi ayaan isku xeejinaa oo aan asxaabteena u caynaa oo aan dadka kaleetana u caynaa. Maysan sidaa ahayn? Dad badan oo dhalinyara arrintaas ayay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale qaar waxaa jiro asxaabtooda meeshay aadaan bal ka daba aado, asaga noloshiisa wax qiime ah uma laha ama waqtigiisa. Sidoo kale qaar baa leh qof baan jeclaaday, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qofkaas ay diiday, noloshiibu iga niyad jibiyey. Oo adiga maxaa nolol maadan lahayn? Muusa Ilahay ku karaameyn. Dadka aan sheego o dhan, ama siyaasi ha mid ku dayanaayo oo isu xijiya ha ahaado, ama ciyaaryahan ama jilaa, ama ha ahaado mid jacayl ba ahaya leh, intaasoo dhan badaa isku soo wada duubto, bini aadan uu Ilaahay karaameeyey oo waqti siiyey oo noloshaan la rabo in wax kusoo kordhiyo oo icmaar loo keenay miyaadan ahayn? Maxaad waqtigaa ugu bixin cid kaleba, maxaa la dhahaa, nolosheeda? Marka walaalayaal, yaana noolaanin nolol qof kale leeyahay. Waqtigeena uu kooban yahay, aynu isku dayno inaan noolaano nolosheena annaga, waxna adduunka aan kusoo kordhino, nafteena aan kusoo kordhino, ehelkeena aan kusoo kordhino, dalkeena iyo dadkeenana aan kusoo kordhino hadba meeshaan joogno. Walaalayaal, saaxiibayaal, talada ugu dambeysa Steve Jobs uu soo jeedinaya waxa weeyaan ee afraad: ha ku dhicin dabinka ah in aad noloshaada ku qiimeyso ra'yiga dadka kale ay ka aaminsan yihiin ama siday ku arkaan. Dad badan waxaa horumarka ka hor istaagay, marar badanna waan sheegan jecla arrinta ayada ah, inay ka fikiraan dadka kale siday ku arkayaan. Marka asaga waxuu leeyahay taa kasoo horjeedkeeda samee oo ra'yiga dadka kale intay iska ilowdad, adig gudahaaga wax ka guuxayo iyo waxaad isleedahay horumar baad nolosha aad ay ku gaarsiin karaan ama waad ku gaari kartaa, waxa ayagaa ka shaqey, buu leeyahay. Iskuna mashquuli wixi aad great work u aragto. Great work, hawl qiimo lahoo aada u weyn oo adduunkana wax kusoo kordhin karta, adigana wax kugu soo kordhin karta, wixii aad u aragto isku mashquuli, ayuu leeyahay. Waxaana ka muhiimsan, buu leeyahay, arrintaas ayada inaadan isku mashquulin ra'yiga dadka kale, inaad la imaado geesinimo ah inaad adiga wax gudahaaga ka guuxayo aad ku dhaqaaqdo meesha aad ku dhaqaaqi lahayd waxay dadka kale kula rabaan. Dhab ahaantii waa run, yacni dadka kale inaad ra'yigooda iska ilowdo oo tirahda, "Niman yahow, maya, saan ma rabo, aniga waxaan rabaa sidaan," ayagoo ku arko qof qaldan Hadhow markaad guulaysatay eed nolosha horumar badan ka samayso, ayay ku dhihi doonaan, "Nin caqli badan ayaad ahayd," amaba "Nin naga aragti dheer ayaad ahayd," ayagoo meeshooda taagan markaad adiga horumar samayso. Marka laa imo buu leeyahay, geesinimadaas ayadana waa muhim. Meeshaana waxaa afeef mudan, walaalayaal, waxa aynu isku mashquulinayno, waqtigeena ku bixinayno, inaynu ku qiimeyno oo aan xasuusnaano markaste xalaasha iyo xaaraanta. Macnaha inaan iska jaantarogan iska nidhaaha, iska soconno aan dhahno ma aha, oo aan gaaladanit online-ka wareegeysay xumaanta badanto intaan ku dabafaylno aan nidhaahno maxay sidaasaan aniga rabaa, wax soconaya ma ahan. Xad buu Ilaahay noo dejiyey, caqligeena meel uu ku egyahaa jirto, xalaal iyo xaaraan baa jirto. Waa inaynu ku ekaano xayndaabka Rabbi uu inoo dejiyey. Adduun iyo aakhira waynu guuleysanayna. Walaalayaal, muuqaalkan iyo talooyinka iyo Steve Jobs intaas ayay ku egyihiin. Videoga uu kaga hadlayo khudbada ayada ah, linkiga descriptionka ayaan dhigaya, sidoo kalena commentiga koowaad ayaan dhigayaa. Aad baad umahadsantihiin falcelintiina wanaagsan, sixitaankiina iyo taladiina iyo tusaaladiina intaba dhiirigelin ayay inoo tahay. Inaad sii wadaan ayaan rajeynaya. Waxyaaba badanna waan soo wadnaa. Waxaanan jeclahay runtii in aan idiin mahad celiyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba, maadaama aad idinka tihiin dadka la dhiirigeliyo mar walba. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.